Annagana amar uma qabna aabbahay guriga ka maqan in guriga la soo galo. Ayadan si xushmad darraad ula hadashay. Anigana jawaabtaas ayaan siiyey aabbahaaga.
Gundoz. Midida adiga aabbaha luqunta laga saaray darteed ayaad waxaad doonaysaa dembiga meesha ka dhaco dhan Gunduus inaad dusha ka saarto. Idhegaysa Marwo. Gunduus oo keliya dembiga dusha kama aadan saarine, dhammaanba dadka magaaladan deggan dembigaas dusha waad ka saartay, eeddaasna adiga ayaa lagu haystaa. Marwo, waxaa kuu habboon hadallada afkaa ka soo baxaya inaad kontarool u yeesho.
Waxba hore wixii halkan ka dhacay wax jira may ahayn. Halkan wixii ka dhacay maalin bay caddaanayaan, cidda firaysana ma jirto. Cid allaale ciddii annaga dhiiggeenna qubtana ma daynayna, sidaasoo kale aan dhiiggooda u qubaynaa.
Mudana waa ku salaamay. Ninka Ataajilaahi dhaawaciisa aniga waan soo daaweeyey. Tan kale ciidamadiisa ayaan uga soo tegay, ayaga ayaa wehelinayaan.
Insha Allahu tacaala markuu soo kaco waxaan rabaa su'aale inaan weydiiyo Ataaj.
Insha Allah biidnillahi alkariim wuu soo kacaa. Daawadhiradan wadahay aan kuu mariyo adigana. Bibarakati bismillaahi araxmaani araxiim.
Adiga aabbaha xaaladdiisa iga war.
Imikada aabbahay wuu bad qabaa, laakiin markuu ogaado halkan wax ka dhacay xaaladdiisu way xumaanaysaa.
Marwo, run ahaantii waan dareemi karay xanaaq aad xanaaqsan tahay. Waxaa tahay qof ciidamadeedii la laayay, laakiin ciidamadaada annaga ma aanan laynay, shufta ayaa laysay ee sidaa la soco. Annagana ha nagu eedaynin.
Shufta maadi tiri? Fallaaraha lagu baabi'iyey ciidankayga waxaa isticmaalaan Turkaan. Aartug iyo Gundusna waxay nagu yidheen haddii aad qabiilada kale aad ka qaadaan canshuur madh idinka haraya ma jiro, dhammaantiinana waan idin baabi'inayaa. Si xunna way inooga cagajugleeyeen. Markaa kadibna mudane arrintan baa dhacday.
Mudane Ataaj markii dhaawaciisa magaalada uu yimi idiin sheegay qabiilka soo weerar inay ahayeen qabiilka Kaaya.
Wuxuu igu yidhi raggana soo weerar wejiyadu way u xirnaayeen. Gunduusna magaalada wuu ka maqnaa. Ataag markuu soo galana Gunduus baa ka daba yimi. Dhimashadiisii inuu hubinaya ila noqotay. Hadda ujeedkaagu muxuu ahaa? Ma waxaad doonayda ragga kale sidaad u baabi'iso oo kale Ataag inaad ka daba timaado isagana halkaa aad ku disho? Jawaab maad siidid. Xilliga xaggeed ku maqnayd?
Gandoos, wiilkaygii, waxaad noo sheegtaa meesha aad ku maqnayd oad ka timid.
Aabe, aniga aabe.
Gunduus, xaggee ku maqnayd ii sheeg wiilkaygii.